Ugu dambayn waxaa bixi doonaa oo dalka Maleysiya ka tegi doonaa Amiira Qurux oo ka mid ah gabdhaha yuutuubarada ee ku sugan dalkaasi. Amiiro muddo badan ayay ku taamaysay inay aadi doonto meel ka baxsan dalka Maleysiya oo muddo sannadaha ay joogto. Iyadii sidoo kale wiilkeeda way ka tegi doonaan. Muuqaalkeena waxaa si rasmi idinkugu soo gudbin doonaa halka sida rasmiga ay ugu socoto Amiira Qurux oo ka mid ah gabdhaha quruxda badan ee yuutuubarada ah ee ku sugan dalka Maleysiya. Qorshahan ayaa ka dambeeya iyadii sidoo kale wiilkeeda inay israacaan. Maxaa isku xidhay? Baasaboorka qaaliga oo ay heleen ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabdhaha kale ee yuutuubarada ay ku sugan Maleysiya oo iyagana bilaabay inay ku dadaalaan arrimo noocan oo kale ah. Amiira ugu dambayn dadaalkeedii badnaa way u suurto gashay, amriyadeedii ayaa rumowday. Muddo ayay ku taamaysay arrintan inay heli doonto oo niyad wanaagsan ayay u lahayd, iyadoo ku guda jirta dadaalkeeda iyo sidoo kale wax soo saarkeeda yuutuubarka. Dadweynaha Soomaaliyeedna madadaalinaysa ayay dhinaca kale waxay ka wadataa arrimaha kale ee muhiimka u ah mustaqbalkeeda guud. Balse ugu dambayn qayb ka mid a riyadeeda ayaa suurto gashay, balse mar kale iyo waayo kale ayaa u bilaaban doontaa. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahaasi oo dhan, balse marka hore intaan guda gelin waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay oo aad ka mid noqoto bahda Nasiib Media. Sidoo kale like saar muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Mahadsanid. Amiir Qurux oo ka mid ah gabdhaha yuutubarada ee caanka ee ku sugan dalka Maleysiya ayaa ugu dambayn waxay ka tegi doontaa dalkaas. Amiira muddo sannadaha ayay ku sugan tahay dalka Maleysiya, halkaasi oo ay saldhigatay dhowr sano ka hor. Halkaasi ayay ku guursatay, welibana ku dhashay curadkeedii ugu horreeyey oo ilaa iyo hadda ay wada joogaan, inkastoo ninkii hore ay kala tageen ee u dhashay wiilka. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo YouTube-ka markii ay soo gelaysay ay ku soo gashay amba ku soo caan baxday ayaa ka mid ahaa dhibaatadii ay kala kulantay saygeedii hore. Mawduucyo gaar ah ayay ka soo samaysay iyo taxano guud, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagtay dhibaatadii ay kala kulantay wiilka aabbihii, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed ay aad kaga xumaadeen. Waxayna markaasi ku dadaaleen inay u kacaan Amiire Qurux, welibana ay subscribe channelkeeda saaraan oo ay kor u qaadaan, maadaama ay tahay hooyo dhibaato sheegatay, welibana ay dalbatay inay mustaqbal wanaagsan u rabto wiilkeeda. Sidaas ayaa loo garab istaagay, welibana dadaal weyn waxaa lagu bixiyey in garab dadku ay u noqdaan. Amiire Qurux intaasi wixii ka dambeeyey dadaalkeedii waxa uu noqday mid ay laba jibaarto. Adigaaba sheegaya qofkii la caawiyaba ma aha, oo waxay noqotay qof dadaal badan, welibana wax soo saar leh. Channelkeedana waxaa ku xidhan dad ku dhow amba ka badan half milyan amba 500,000 oo ruux, taasoo ku muujinaysaa inay ku soo raaceen waxtarkeeda iyo sidoo kale quruxda gabadhan. Balse arrintaasi hadda dib kaga soo laabanno, arrimaha gaarka iyo muhiimka ee aan ku soo bandhignay oo markii hore aan ballanqaadnay inaan idinla wadaagi doono waxay ahayd arrinta ku saabsan bixitaanka Amiire Qurux iyo sidoo kale wiilkeeda. Amiire Qurux ayaa baraheeda bulshada waxay ku sheegtay, welibana ku soo bandhigtay muuqaal ay dad ku tusinayso inay heshay baasaboorka Maraykanka. Baasaboorkan markii dadka ay la wadaagaysay inay heshay, waxaa la socday wiilkeeda oo muuqaalka ka dhex muuqday, waxayna ku sheegtay sida muuqatana ay ku soo qortay alxamdulilaah, taasoo muujinaysaa in baasaboorka Maraykanka ay gacanta ku dhigtay. Si gaara xoogo kooban waxay sheegayaan in baasaboorka iyadu aysan helin, balse uu helay wiilkeeda oo aabbihii uu joogo amba uu ku maqan yahay Maraykanka, taasi oo ka saacidaysa inay gacanta ku hayso baasaboorka wiilkeeda, waxayna tani ka saacidi doontaa in iyaduna ay baxdo. Balse warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya Amiira ma iyada ayaa hormari doonta oo aadi doontaa dalka Maraykanka iyadoo wadata wiilkeeda, mise wiilka keliya ayaa bixi doonaa, iyaduna sidaas ayay marka dambe u bixi doontaa. Arrimahaas ilaa hadda ma kala cadda oo lama xaqiijin karo sida ay wax noqon doonaan. Balse Amiire Qurux inay sheegto inay gacanta ku haysato baasaboorka Maraykanka ah oo muuqaal ay soo dhigtay barteeda gaarka ee TikToka, waxa ay muujisay arrin kale oo muhiima oo muddo ay ku taamaysay, welibana qayb ka mid a riyadeedii ay suurto gashay. Arrintaasi ayaana noqotay mid weyn oo muhiim u ah iyada. Wiilkeeda haddii uu helay xitaa baasaboorkan, iyaduna waxay u tahay wax weyn oo weliba faa'iido badan, oo way ku meel mari doontaa, welibana dadaal weyn ayuu u noqon doonaa mustaqbalka dhowi sidoo kale kan fogba. Amiire Qurux inay tagto Maraykanka waa howl kale oo muhiima, Welibana iyada u wanaagsan. Maleysiya ayay hadda joogtaa oo ay ku caano maashay, balse haddii ay sii tagto Maraykanka, waa dadaal lagu jibaaray dadaal kale, waxayna muujisay inay tahay qof howlkar ah. Gabdhaha kale ee Maleysiya ku sugan iyaduna waxay ku dadaalayaan arrintan oo kale inay sameeyaan. Qaarkood ayaa layna u jooga, kuwaasoo doonaya inay ka baxaan Maleysiya. Waa faa'iido weyn, waa arrin lama helaan oo muhiima. Dadaal weyn ay arrintaasi ku bixinayaan, taasi oo muujinaysa waxyaabaha muhiimka ah ee lama filaanka ay dhici karaa. Wax walbana waa qoraal xagga Alle Rabbi ka qoran, taasi oo qofka u suurtagelin kartaa in xilliyada qaarkood uu soo degdego horumarka uu rajeynayay, iyadoo loo soo marsiin karo dhinacyo badan oo muhiima, taas oo ku xidhan qofka waxyaabaha u qoran iyo Alla uu u qadaray, dadaalkiisa uu ku lamaaniyey sida Amiira Qurux oo kale, taasi oo suurtageli doontaa inuu noqdo qof u suurtagala riyooyinkii muddo badan uu ku riyoon jiray oo u noqdo kuwa dhab ah. Waxayna tani ka saacidi doontaa in iyaduna ay baxdo. Balse warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya Amiira ma iyada ayaa hormari doonta oo aadi doontaa dalka Maraykanka iyadoo wadata wiilkeeda, mise wiilka keliya ayaa bixi doonaa, iyaduna sidaas ayay marka dambe u bixi doontaa. Arrimahaas ilaahay hadda ma kala cadda oo lama xaqiijin karo sida ay wax noqon doonaan. Balse Amiira Qurux inay sheegto inay gacanta ku haysato baasaboorka Maraykanka ah oo muuqaal ay soo dhigtay barteeda gaarka ee TikToka, waxa ay muujisay arrin kale oo muhiima oo muddo ay ku taamaysay, welibana qayb ka mid a riyadeedii ay suurto gashay. Arrintaasi ayaana noqotay mid weyn oo muhiim u ah iyada. Wiilkeeda haddii uu helo xitaa baasaboorkan, iyaduna waxay u tahay wax weyn oo weliba faa'iido badan, oo way ku meel mari doontaa, welibana dadaal weyn ayuu u noqon doonaa mustaqbalka dhowi sidoo kale kan fogba. Amiira Qurux inay tagto Maraykanka waa howl kale oo muhiima, welibana iyada u wanaagsan. Maleysiya ayay hadda joogtaa oo ay ku caano maashay, balse haddii ay sii tagto Maraykanka, waa dadaal lagu jibaaray dadaal kale, waxayna muujisay inay tahay qof howlkar ah. Gabdhaha kale ee Maleysiya ku sugan iyaduna waxay ku dadaalayaan arrintan oo kale inay sameeyaan. Qaarkood ayaa layna u jooga, kuwaasoo doonaya inay ka baxaan Maleysiya. Waa faa'iido weyn, waa arrin lama helaan oo muhiima. Dadaal weyn ay arrintaasi ku bixinayaan, taasi oo muujinaysa waxyaabaha muhiimka ah ee lama filaanka ay dhici karaa. Wax walbana waa qoraal xagga Alle Rabbi ka qoran, taasi oo qofka u suurtagelin kartaa in xilliyada qaarkood uu soo degdego horumarka uu rajeynayay, iyadoo loo soo marsiin karo dhinacyo badan oo muhiima, taas oo ku xidhan qofka waxyaabaha u qoran iyo Alla uu u qadaray, dadaalkiisa uu ku lamaaniyey sida Amiira Qurux oo kale, taasi oo suurtageli doontaa inuu noqdo qof u suurtagala riyooyinkii muddo badan uu ku riyoon jiray oo u noqdo kuwa dhab ah.